Mashruucan indho-fiiqista oo ah mid bilaash ah oo ay fulinayso Hay'adda Jamciyadda Soomaaliyeed ee Kheyriga ayaa waxa uu socon doonaa muddo hal isbuuc ah, waxaana muddada uu socon doono mashruuca ka faa'iideysan doona ku dhowaad 100 qof oo ah dadka aragga la' iyo ku dhowaad 300 oo qof oo ah dadka laga daweynayo indhaha cudurrada la xiriira, ayagoona iminka qaarkood loo bilaabay. Mashruucan ayaa muddada oo socdo waxa ay hay'addu ka fulinaysaa isbitaalka Dayniile ee gobolka Banaadir. Agaasimaha isbitaalka Dayniile ahna madaxa caafimaadka degmada, Doctor Cabaas Cabdiraxmaan Shigow, ayaa ka warbixiyey mashruucan.
Anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka Daniel Hospital, ahna agaasimaha isbitaalka Daniel Cabaas Cabdiraxmaan Shaguug, halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta iyo tiimka caafimaadka u yimid maanta inay bilaabaan shaqada daaweynta indhaha iyo fiiqida indhaha oo ahayd baahi aad loogu qabay degmada Dayniile. Aad ayaan ugu mahad celinaya Ilahay ka sokow, mahad Ilahay ka sokow, dhakhaatiirta iyo tiimka iyo Jamciyadda Khayriya Soomaaliya oo soo abaabuleen barnaamijkan caafimaadka oo indhaha loogu talagalay. Sida runtii degmada Dayniile degma aad u ballaaran waaye oo 25 kilomitr oo square ah oo ay joogaan ugu yaraan 1 milyan oo barakacayaala marka laga reebo dadka deegaanka ah.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ka mid ah dhakhaatiirta fulinaysa mashruucan ayaa waxa uu sheegay in ay wanaagsan tahay in loo shaqeeyo dadka masaakiinta ah oo aan awoodin qarashaadka inay iska bixiyaan.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Maanta waxaan qalin ka bilownay isbitaalka Dayniile General Hospital. Isbitaalka oo ah isbitaal maaragtay public ah oo loogu talagalay bulshada inay ka faa'iidaystaan. Waxaan ka bilownay maanta adeega indhafiiqa lacag la'aan ah, kaasoo ay ku deeqday jamciyadda maaragtay Somali Welfare Society ama Jamciyadda Khayriga Soomaaliyeed, kaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad gaaraya 100 qof oo qalin ah iyo ilaa 300 oo qof oo daaweyn ah. Insha Allahu waxaan aad u mahadnaqayaa maamulka isbitaalka, shaqaalaha iyo dhammaan maaragtay maamulka degmada oo si hufan oo qurux badan noola shaqeeyey. Waxaan sidoo kaleto u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii muxsiniinta ah ee la soo baxay maaragtay adeegan in bulshada uu gaaro.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iideystay mashruuca indho-fiiqista lacag la'aanta ah ayaa waxa ay kaga mahadceliyeen Hay'adda Jamciyadda Soomaaliyeed ee Kheyriga dadaalka ay wadaan.
Maxamed Mariid Cilmi ayaa lii dhahaa. Takhaatiirtii isha ii qashay hal sano oogama jeedin waxba, way mahadsan yihiin. Dhalinyarada ii qashay ishana waa mahadsan yihiin.
Ilaahay adduunye aakara, Ilaahu janno jeey, Ilaahu aakara meel sanqanka bi galanti oo walqaada mawaayta megan ali jasagal, megan ali jasagal.
Mahmad Jirey Hasan, alxamdulilah, maanta waa faraxsan yahay. Indhahay il aber ahayti hadda infeedamti, waa mahadsan yahay. Dadkii iisaan Ilaahay mahadsay 10 san idhahadan ilid eber ahayti.
Inaa Jimcaale Afraxaa leeyiraa, indhaha bugtaanka loo fiiqayaan ka mid ahay. Haayidda noo soo dirtay iyo bulshada noo soo qabatay oo nagu dadaashaan ka mahad haynaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.